High schoolkii, maadaama inaan strong ku ahaa, Ingiriisku strong ku ahaayeen tacliinta, secondary school 2 sanaan ba dhigta, maba dhigan wax badan. Sanad iyo bar kalena college baan galay. Waa soo noqday, bilaan kasoo horreeyay waa soo noqday. Deedna in fact waktigii Axmed Saleebaan buu la shaqaynayay. Axmed Saleebaan Dafle wuxuu yidhi, "Joog." Malaha hoosta waxay ku weyn inqilaabkii bay wadeen, "Xamar joog." Ana waxaan Hargeysaan rabaa, waayo Xamar guryo laysma siin jirin. Isaguna lacag badan ma qaadanayn, wax yar buu qaadanayay, waxna ma xado. Waxaan gaajahay gu dilina, Hargeysay gee, Hargeysaan guri dowladeed oo fiican gelayayo ixtiraam leh. Hargeysaan tagnay, Hargeysaan isku guursa, Hargeysaanu ka nimi oo gabadha ugu weyn markaa Hargeysa ku dhalay baan soo noqono Baydhabo nimi. 6 sano miyuu Baydhabo ka shaqeynay. Kabacdina waxaa la yidhi, "Waxaad qabataa military defense noqo." Ciraaq baan tagnay 2 sano, waa soo noqonay. Markaan soo noqonay haddana la yidhi gabadh kalaa noogu Baydhabo. Waxaan kala tagnay saddex gabdhood, gabadha afraad baa noogu dhaltay Ciraaq. Waa soo noqonay anagoo afartii wadana. Hargeysa markaan kusoo noqonay Xamar yaa waxaa la yidhi, "Waxaad tagtaa Maraykan, defense attaché." Anigu waxaan idhi, "War dhegeyso, anigu Maraykan oo aan anigu ku noolaa caruur la tegi maayo, inaan goorgoorcaa lay qaatay intaan ku korin lahaa Maraykan. Maanta waxaad ii yeeshaa, aan kuu duceeye." Nin ay saaxiib ahaayeen maan, "Hebel baa Suudaan lagu qoray, adigu Suudaan isku soo qoray, isagana Maraykan sii. Dadkaas waan ka aqaana, wax ka jecel Maraykan iyo Ingiriis." Nin reer Hargeysa u ahaa. Ninkiibaa 10 jeer u mahadnaqay. Axmed Saleebaan bay qaraabo ahayeenoo uu tegayo, wuxuu yidhi, "War sidaasoo Maraykan baa laysiinayaaye, Suudaan ninkan ku qor." Waa lagu soo qoray, Suudaantii baa lagu soo qoray. Anagoo Suudaanta iyada u fadhina ayaa maalintii dambe gaariyadii magac bay lahayd, Siyaad Barre u diri jiray qofka uu raba, habeennimada u diri jiray, baa loo yimi oo la kaxeeyey. Siyaad Barraa loo gooyey. Wuxuu yidhi, "Isdiyaari, Maraykan baad aadisa, walaa Suudaan walaa meel Afrika meel lama tegeysid." Malaa wuu ka baqay, waa lagu diray. Waxaan u malaynayaa in markii xanxantu ahayd inqilaab buu kasoo sameynaya iyo wax. Waxaana loo diray Maraykan. Alxamdulilah, Maraykan tayadii baan iska joognay. Noloshaydu saasay ahayd. Kabacdi markii aanu 8 sano meelaha joognay, nimantikii militariga Maraykan loo diray wax lagu soo barayay waxay hungureeyaan positionkii baa loo tartamay. Ninkaas indooru jooga, "Aniga geeye, aniga geeye, aniga geeye." Markaasaa lasoo celiyay isagii. Waxaa la keenay ciidanka, ciidamadii Xamar, Muqdishaa la keenay. Marka anigu dad badan oo Somalilandna soo baxsan jiray oo iman jiray. Marka Somalilandtaas waa noo imanayaan, ilaa waa la koreeya, Hargeysa ku kor baana Somaliland. Markaa ideology baa businesskooda ahaa. Marka way kasoo horjeedeen Siyaad Barre. Hadday kasoo horjeedaan, markay ii yimaadaan, noo yimaadaan oo aan maalin qadaysiino oo aan iska sheekaysano, waxaa laleeyahay, "Waxaan u baahannahay witness inaanu nahay qabiilka la xirxiro, la bi'iyo, la hoojiyo." Cabdiraxmaan u samayn maayo, ma ogtahay, mana kula dhacayaan, ana iila imanayaan. Marka marmarka qaarkood qaarka aan u malaynayo inuu run yihiin, aan ogahay in hebel xiran yahay ama la dilay ama waxaa bana waa kuu soo samaynayaa. Witnesskana waa samayn jiray, waana u sheegi jiray markaan witnesska ciddaan ahay taas iyo inaan ay ii xun tahay in la ogaado, so you have to keep my secret. Marka Maraykankuna waa ogyihiin oo haddii arrintu soo baxdo aan idhaaho idinka ay sheegay, they can take them to court. Marka ma sheegaan waxba. Intaasaan u samsamayn jiray. Odaygii waa soo noqday, Xamar buu yimi, shaqadii buu yimi. Anna waa diiday inaan soo noqdo. Waxaan war meesha maalin boqolaa la bacsanaya, haddeera Isaaq aanu markhaanti furaya, anigu ma tegayo, anigu qabiil weyn ma lihi, Warsangelaan ahay oo Laas Qorayoo duntay ka yimi. Ina Qorshaal baan ogaa wixii lagu sameeyey dadka, ma tegayo, caruurtayduna ma tegayso. Marka aniga iyo caruurta iyo isagaba aabbaa noo xiray. Foomkiina la yidhi buuxiya, oon soo buuxiyo, isagana u buuxiyo, saxeex buu saa laynu mariyay. Wuxuu yidhi, "Maanaha rabta hadeer ina Maraykan iga dhigtay anigoo Soomaali ah?" Waayahay, isla weyne. Waa ma markuu 3 sano maqnaa baa basaboorkii laga qaaday oo house arrest laga dhigay. Markaasaan dagaal haddana gallay. Maalin walba safiirkii wax looga yaraa US State Department. Waxaa la yidhi, "Carruurtan abahood maxaa u haysataa? Baasaboorkiisa siiya, ama willing haydi kula joogo ama ha ka soo baxo." Waxaan kaloo sameeyey, iskuulladan tagaa, maaragtay, caruurta iyo waalidkood baan la hadlaa. Waalidkood baa waxaan idhahaa, "Lacag badan ma haystaane, hal fax bay leeyihiin, nambarka intaan siiyo ka buuxiya." Maalintii fax qashina u dira oo telefoonka busy ka dhiga. Safiirkii baa markaa warqad qoroo yidhi, "Ma shaqayn karaa ninkan, naga sii basaboorkiisa, naga soo baxay. Inta uu hadeerna yeelo oo naagtiisu na yeesho baa ka badan waxa uu ku yeelo hadeer. Hadduu Maraykan yimaadana waxba ku yeeli meeye." Iska sidii bay yeelan, basaboorkii usoo tuureen. Markaasaan tigidh u daroo soo baxay. Kabacdi buu noogu yimi Maraykan. Deedna Maraykan labadaydu markaan nacnay baan labadii caruurha ugu yaryaraa, wixii high school ka baxay, jaamacadda ku jirayna kaga nimi, wixii shaqaysanaya iska shaqaysteen, labadii u yaryaraa baan la soo baxsanay. Waa ka soo baxnay. In fact, hooyadayna waa nala joogtay oo meesha nacday, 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 oo maalin walba, "Ilaahay, ma halkanaa sugaysa? Ma barafkanaa laygu aasi doonaa?" Khayr, markay timi wadanka inay Nairobi iisoo raacdo waa diiday. Anigu Nairobi baan u imanayay, meeting weyn oo Soomaalida ka hadlayaa rabay inaan ka qayb galo.
Waa burburkii markaas.
Waa burburkii, haa. Marka meetingka Xamar iyo laysku cuniyo la kala tegiyo. Markaan soo noqonay, anigu waxaan soo qabtay marka Cabdiraxmaan baan idhi, "Gabdhaha kaxay oo adinku Baran taga, aniguna shirkaasaan kasoo qayb gelayaa." Marka Adeeso oo aan ka furay, Home Relief la odhan jiro, aan ka furay Connecticut ka furay, oo aan ku bixin jiray informationka Soomaaliya waxa ka socda iyo in la caawiyo Soomaaliya, especially gaajadii Baydhabo baan aada uga hadli jiray. Ilaa Baydhaban caruurtayda labaa ku dhalatay Baydhabo. Waxaan garanayaa iyagoo na yidhi, "Hanoga Baydhabo hanoo furina TV da haddaydinaan tegeyn oo ka shaqeynayn." Caruurtayadaa nagu tidhi, "Waxaana na tusaysaa meeshan lagu ba'ay, idinkuna halkaa fadhidaan." Waxyaalihiina soo kiciyey caruurtayda ka mid bay ahayd. Marka saasaan kusoo noqonay. Anigu waxaan imi Nairobi. Anigu marka hooyaday iyo caruurtii buu kaxeeyey, wuxuu geeyey labadii caruurada Baran. Baran bay joogeen. Hooyaday markay timiba waa ku dhimatayba, waa dhimatay. Isaguna waa kii Cabdullaahi Yuusuf iyo samayntii Puntland buu ka qayb galayo. Warsangeliga oo aan rabin Puntland markaa oo ka baqayaba oo lahaa, Maxamed Cali Shire wuxuu yidhi, "Majarta garabka ku haya, laakiin caloosha ha u gelin." Ya buu soo ururiya, caloosha u geliyey, Garowe keen. Calaa ay xaal, markuu isagu geliyey, keenay oo politicskii waxaa galay, caruurtiina Baran iska joogaan oo Baran laakiin degan yahay oo caruurta ku hayo, baan halkanaan ka furay markaa Adeeso Home Relief ka furay.